Anigoo ah macalin Mursal Saciid Cabdilaahi oo ka mid ah macalimiinta dugsiga sare Xamdaan ay leedahay Hay-at Ali Maktuum. Runtii dugsigan waxaan joogay ilaa laga soo bilaabo 2008-dii ilaa alyomina hada ayaan joogaa. Waa dugsiga Xamdaan, waa dugsi caan ah. Runtii waxaan halka xusi lahaa dadkii ardaydii soo martay ee markii dambena nolosha ku najaxay, ilaa darajooyinka maaragtay dictooraha diyaariyey, mujtamacana meel ka galay. Matala waxaa ka mid ah haddan soo qaato Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo noqday wasiirkii maalgashiga ee hore, haddana maaragtay Etoobiya safiirka ah. Waxaa ka mid ahaa Cabdinuur Aadam Nuur oo isna noqday ku-xigeenka bictha Jaamica Duwal Alcarabiya Nairobi ka noqday. Waxaa ka mid ah Almuhandis Maxamed Cumar Maxamed oo isna noqday ra'iisu qismat alitisaalaat, madax ka noqday isgaarsiinta. Waxaa ka mid ah Khadar Ibraahim Maxamed oo isna noqday ra'iiska iyo madax ka noqday Hay-ad Tadawur Shabaab ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa 200 oo arday in ka badan ayaa diyaarisay darajada maaragtay shahaadada labaad ee magisterka. Runtii lama soo koobi karo sida maamulaha iyo macalimadii iga horreysaba ay caddeeyeen. Ardayda dugsiga Xamdaan dadka ka najaxay ee bulshada ka muuqda ee mas-uuliyiinta dowladda noqday, maaragtay waxa weeyaan mujtamaca meel ka galay, hadday noqoto dhakhaatiir, hadday noqoto macallimiin, hadday noqoto maamulayaal, hadday noqoto wasiiro, wax runtii lasoo koobi karo maaha. Dugsigu meel muuqata ayuu kaga jiraa Jamhuuriyadda Somaliland, tadawurkiisa iyo horumarkiisana uu ka qayb qaatay. Runtii markaan anigu masal iska soo qaado, iyadoo macallimiinta qaar aniga in ka badan intan joogay ay joogeen, meel kastoo aan tago oo ka mida maaragtay wasaaradaha dowladda, jaamacadaha, dugsiyada sare, macaayidda, waxaan ugu tagaa dadkii ka dugsiga nagu soo maray, ardaydii nagu soo martay oo runtii aqoontoodii meel ku maray, diyaariyey shahaadada koowaad, labaad ilaa ta saddexaad. Meel kastoo bulshadeena ka mid runtii waa ka dareemi kartaa. Taasi waxay tilmaamaysaa runtii sida dugsigan Xamdaan bin Raashid looga najaxay iyo bulshada waxa muhiimka ah ee uu kusoo kordhiyey. Taas intaas ayaa inaga filan. Ilaahayna tabaaraka watacaala waan ku mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in horumarkaas inoo sii socdo, dhammaantiina ka wada faa'iidsano oo aynu maaragtay waxa weeyaan ka wada qayb qaadano sida bulshada lagu horumarin lahaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.